Farxiyo Cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay. Farxiya Cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiiso leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta hodaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaanka, like-ta dhac isaga sii, wax fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Farxiyo Cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay.
Saaka waxaan rabaa horta intaan barnaamijka u guda galay hal su-aal idin weydiinaa. Maalinta jacaylka adduunka, ya maalinta jacaylka adduunka xaggee ka timid horta? Maalinta jacaylka adduunka annaga maalin walba is jecelnaa, mogtiin? Ya maalin walba maalinta jacaylka adduunka hal maalin keliya miya? Ya 14-ka, maxaa leeyahay horta, 14-ka February fiyoor cas iyo balaayo unbaa la wadwadaa. Inna maxay tahay ama fiyoora soo qaataa? Maalinta jacaylka adduunka qofkaad jeceshahay mala wadaagi kartaa? Bal intaas commentiga iigu soo reebo. Bal maanta waa idin weydiiyey. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Ayaan dhaweyd ayaa waxaa ka dhacay Maraykanka show ay isugu imaadeen fanaaniin badan oo ku nool Minneapolis. Showgaasoo ugu dambeyn lagu heshiisiiyey Ilka Case iyo Farxii Kabayare oo muddo isdagaalsanaayo qoorta isugu jira. Inaan kusii fogaano ma rabnee. Yaa video yaroo saaka aan TikTok ku arkay, waa la iisoo diray, idin dhihima waa arkay, commentigana waa gale. Waxaaba la leeyahay Kaba Yare iyo Naciimo Jokerna waa heshiiyeen. Waa beleniyo anigu dagaalka Soomaalida balaayada jecesha mogta, laakiin ani heshiiskaan jeclay. Farxii Kabayare iyo Naciimo Joker wixii dhex maray Ilaahay unbaa og. Nolosheen inta ka dhimana YouTube ama social media kama baxayaan, waxba isuma aysan reeban, wax ay isu reebtay ma jirto. Laakiin hadda waxaa la yidhi waa heshiiyeen. Bal wax yar kuma fogaanaynin Naciimo Joker oo ammaan kala duldhacday Farxii Kabayare. Wax yar ila daawado, cidda ka dambaysa heshiiskoodana waa idiin sheegi doonaa.
Farxiyo Cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay. Farxiya Cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay. Na Farxiyo Biifey waxahaa caqiloy ku dhalay. Cabdalle Ibraahim iyo wiilalahan cabsani.
Anyway, kulley aniga in ay Farxiyo Kabayaradii saxda ay tahay, in ay Farxiyo kale u buraanburayso hadeertaan la keenay ma kala ogi. Runta rabbi aan ugu jecel mogta, laakiin commentiga markaan galay dhammaan waxay kusoo qorayeen Kabayare iyo Nacimo Joker waa heshiiyeen, Kabayare iyo Nacimo Joker waa heshiiyeen. Okay, laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo inta aragti xumaan dhex martay, isku magaalo degan oo isku xaafad degan oo isku meel degan, isku wadan, dee inay isdagaalaan waaba laga fiican yahay, inay heshiiyaan jeclaan lahayn. Marka Kaba Yare iyo Ilka Case waxaa heshiisiiyey Kaba Yare iyo maxaa lahay Farxii Kaba Yare, Nicmo Joker heshiiskooda waxaa ka dambeeyey Ilka Case Qaysa la yiri. Kolley Ilka Case iyo Kaba Yare markay heshiiyeen, nin waa naagtiis mugta, naagina waa ninkeed. Meeshaan ma jirto wax isla weyne iyo kibir iyo balaayo la dhahayo. Ninkaaga wixii talo wanaagsan uu ku siiyo waa la qaataa, gabadhana sidoo kale waxay ku siiso waa la qaataa. Marka Kaba Yare iyo Joker waxaa heshiisiyey Ilka Case, sida commentiga soo akhri la idin sheego. Maanta aniga wax hubo ma haayo, laakiin waxaa ku qoran buraanbur hees waay in Ilka Case Qaysa uu Snapchatkiisa soo dhigay. Okay.
Cabdalle Ibraahim iyo wiilalahan cabsani. Ee Cabdalle Ibraahim wiilashan cabsida aqoon adaa caaqila ka soo horjeeda cududa sare. Caafimaad landheere landheere dhalay aad iyo aad. Thank you inaadeer macaan. Hadda waa abwaanadiis qarinaysa.
Okay, horta hadday heshiiyeen waa wax wanaagsan, haddayse heshiininna insha Allah inay heshiiyaan aan jeclaan doonaa. Insha Allah ay jeclaan lahaa inay heshiiyaan, waana heshiin doonaan. Waayo Ilkaasi iyo haddayba heshiiyeen Kaba Yare ma aaminsani Joker.
Iyo Kabayar inay ayagana dagaalkooda uu sii soconayo. Kolley hadday ayada tahayna waa heshiiyeen, hadday ayada ahayna farciyo kale u buraburaysa. Kolley Ilkacase snapkiisa lasoo dhigaa ku qoran kor. Marka 2023-ka si loo galinayo dagaalkii wuu yaraan way mis dhahdeen, dagaalkii wuu yaraaday oo dadkii waa heshiiyeen. Mid waxaa jirta horta idiin sheegayo, dadkan caanka ah oo social media ku jiro oo social media iska caaynayo oo maalin walba isku dhegin, maalin walba qabyaalada iyo qurunka iyo qoys qoyska iyo labalabada isu haysta, waxaa ogaatiin horta in aysan dagaalkooda social media dhaafsiisneen. Hadday iska hor imaadaan waa issalaamaan labada qof, si walba isku haayaan, fiiri, si walba isku dagaalaan, si walbo kadib beri markay iska hor imaadaan waa issalaamaan. Waayo qurbiyaa la joogaa, dadku waa daris. Hadda Kaba Yara iyo Joker oo kale waa daris, waa isku magaalo, waa isku meel. Haddii ay run tahay oo sidii Soomaaliya oo kale oo laisdili karo, gacan laisoo qaadi karo, mar horaa laislayn lahaa. Anyway, xaggaas ugu gudbayaa, kuma sii fogaanayay. Aniga wanaag baan jeclahay, intaa usoo qaata waa intaas. Kaba Yare iyo Joker heshiiskooda aadan u jeclaa labadaas, been idin sheegi maayo. Sida la filaayana Ilkacase ayaa isu keeni doono labadooda, saddexdooda muuqaal ayay soo wada duubi doonaan sidaan maqle waaya. Hadday been tahayna ma aniga ma sheegin. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho Muqdishoy. Waay dagaal uga dhaca aroos walba? Waay aroos qof dhigtay uu dagaal uga xalay laba TikTok niyo ma aqaan labadaas xalaa la ii sheegay. Waxaa la yidhi 2023-ka isfureen, waa isqabeen, haddana waa isoo ma aqaan. Laba qof oo aroos dhiganaysa, anyway, laba qof oo aroos dhiganaysa, laba qof oo TikToker ah aroos ayay Muqdisho ku dhigtay. Dagaal bisoolada lasoo qaato la soo galay. Dagaalkan aroosyada Muqdisho ka dhaco, aroosyada kale kama dhaco. Maxay tahay sababta dagaal adiga lagaa casuumay oo qof walaalka uu ku sharfay, invitation uu kuu soo diray, dagaalkiisa aad uga qasay oo dagaal ugu jirtaa? Intaas balaa laga dabageeyay asxaabay. Aniga muuqaalka saaka inaan ku fogaado ma rabo, inuu meel dheer ila aado ma rabo, inuu ila sii fogaado ma rabo. Dagaalkaasi bal ii sheega waxa sababa. Haddaaba qof farxaddiis aad ka qasaysid oo dagaal aad ku bilaawaysid oo burburinaysid oo fawdo aa wadid, walaal, guriga hooyada ma iska joogtid? Guriga habartaa ma iska joogtid?
Bismillah, waa la isdagaalaya.
Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho. Maanta waa maalinta jacaylka adduunka, maalinta 14-ka February. Intii horta iskaabula ah oon jacayl haysanin, waxaan dhihi lahaa barkinta weheshada, barkin barkin barkin. Intii isjecel oo lamaana ana dee muslimiin baan nahay anaga, waxaas shaqadeena maahane. Ya maalin walba maalinta jacaylka noo ahe, bal xaajiyadaha fiyooro cas xataa $1 ay ha loo soo iibiye, wax kalaba haddaa laga gaari waayo. Waayo gabdhuhu waa iska niyo, haddaad jeceshahay dee waa tajdiid alxub baa lahaa, jacaylkaaga unbaa cusboonaysiisanaysaa. Yani waa ha hadiidaha yaryarka hor sideedaba Soomaali mid baa naga maqan, ani xataa iga maqnaan jirtay. Hadiidaha yaryarkoo laisu keeno jacaylka iyo farxadday ziyaadiyaan. Adoo iska ogeyn wax qiimo dhan haddaan lagu keenin, adoo waxba samaynin, gurigaa iska joog. Koofiyaddan hadda aan wato oo cusub oo kale oo hadday u badato $5, $7 ah haddii la ii keeno waa ku farxay. Adoo iska ogeyn hal fiyoor hadduu ninkaaga kuu keeno waa ku farxay. Qiimaha lama fiiriya lagu soo iibiyo ee waxaa la fiiriyaa garashada qofka. Maalin jacaylka xaggan adhig haddii lamaano la yahay nin horta inaan furta iga haysaa, wallahi billah, barnaamij waxaaba ay iga haysaaba inaan furto lamaanayaasha, say qoyskooda ku dhaqan karaan, si xaaskaaga aad ula dhaqmi kartid, si adigana haa adigu lais wanaaji. Inkastoo calaf hadduu marba dhammaado furin aan la celin karin, sida ixtiraamka ah. Always hal tala idin siinaya aniga, caqliga waa xaasid, gadaal idinka dadka ka soo galaa mugta. Talada aan ku siinaya waxay tahay xaaskaaga mar walbo ixtiraam, wax walba ka hormari. Ha ka dhiganin qof shaqaala guri kuu joogto oo kale, sida Soomaalida oo dhan ay sameeyaan. Waayo wax walba oo xaaskaaga u samaysid laba laab ayay kaaga dhigtaa.
Haddaa farxad siisid, farxaday ku siinay. Jacayl badan haddaa siisid, way ku siinay, dhabalay kaaga dhigay. Ixtiraam badan haddaa siisid, dhabalay kaaga dhigay. Haddaa beesa siisid, lacag siisid, gurigaaga hagaajiskiisii wax lagu iibiyo, cuntadaadi, dhabalay kaaga dhigay, waa kuusii qurxinay. Laakiin maalinta problem iyo dhib iyo been isdabamaris aad ku bilowdid, ogow ayada inay double kaaga dhigayso. Buuq haddaad gelisid, double kaaga dhigay. Gabadhan hadday buuqayso, isdagaashiya, isqorta, ha u malayna inay ku necab tahay. Walaalow, way ku jeceshahay. Waxay ka wadaa waxaan wax ka bedelo, aan isfahana. Gabadha qayladeeda, gabadha qofkay nacday rabin, wallaahi been idin sheegi maayo. Wuxuu rabo hadduu sameeyo, naag hadduu la socdo xataa, she doesn't care, ma kala jeclo. Hadday kula murmayso, way ku jeceshahay. Ishagaaji gabdho, adigan ishagaaji. Labada dhinac baa laga rabaaya. Nabadayni maalinta jacaylka ay keena.